Maalin Axada, 22-ka bisha January sanadka 2023-ka, saacadduna waxay tilmaamaysaa 7-dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku maqli doontaan dab xalay saqdii dhexe ka kacay suuqa Bakaaraha oo lagu guulaystay in la tamiyo, xogayaha maaliyadda ee Maraykanka oo booqanaysa Afrika xilli uu jiro tartan ka socda qaaradda oo ka imanaya Shiinaha iyo Ruushka, fanaankii Maxamuud Gaywarow oo shalay ku geeriyooday deegaanka Gaywarow ee gobolka Shabeellada Hoose, shakhsi noocee ah ayuu ahaa?
Anigu inta aan ka aqaan taariikhdiis wuxuu ahaa, anigu 82-dii aas baranay, waxaan isku baranay golaha murtida iyo madadaalada. Marka nin iska afgaaban uu ahaa, wuxuu ahaa nin fanka aan aad aad iyo aad mataqaanaa taariikh ugu leh, sababtoo ah wuxuu ka mid ahaa kooxdii Xusuus la oran jiray oo kooxdii shaqaalaha.
Maamulka Mandheera oo waxbarashada dugsiyada sare ka dhigay lacag la'aan, Ukraine oo ku adkaysanaysa in hubka taangiyada casriga ay ka hesho reer galbeedka, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Siciid Xasan Anteeno, waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka hore isugu soo dhowaada warkii caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Shil. Lix dokumenti oo kale oo sir ah ayaa laga helay guriga madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Qareenka madaxweynaha ayaa sheegay in la helay kadib baaritaan socday 12 saacadood oo ay ku lug lahaayeen saraakiisha waaxda cadaaladda Jimcihii. Qareen gaar ah ayaa baaraya dokumentiyada xasaasiga la helay. Madaxii ciidamada Brazil, Generaal Julio Cesar de Arruda, ayaa shaqada laga eriyey 2 toddobaad kadib markii taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkaasi Jair Bolsonaro ay xoog ku galeen xarumaha dowladda iyagoo ku baaqaya afgembi military. Tobanaan ciidamaha ayaa la xiray, waxaana lagu eedeeyay inay gacansaar lahaayeen dadkii rabshadaha geystay. Peru ayaa sheegtay in ka badan 400 oo dalxiisayaal ah laga daadguriyay magaalada Machu Picchu, waxayna ku go'doonsanaayeen deegaanka caanka ee Inca Citadel, halkaasoo la xiray iyadoo ay sii baaheen dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda. Wasiirkii hore arrimaha gudaha Venezuela, Michel Rodriguez Torres, ayaa xabsiga laga sii daayey kadib ku dhowaad 5 sano oo uu ku jiray xabsiga. Generaalka shaqada ka fadhiistay ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii geeriyooday ee dalkaasi Hugo Chavez, wuxuuna gacan ka geystay samaynta booliska sirdoonka ee sida weyn looga cabsado. Dibadbaxyo waaweyn ayaa lagu qabtay Israa'iil oo looga soo horjeedo qorshaha xukuumadda cusub ee garabka midig ee ku aadan isbedelada lagu sameynayo nidaamka garsoorka. In ka badan 100,000 oo qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada Tel Aviv. Dibadbaxayaasha waxay sheegeen in isbedelada sharci ee la soo jeeday ay tahay weerar ka dhan ah dimuqraadiyadda. Ugu dambeyntiina, warbaahinta dowladda Burkina Faso ayaa ku warantay in xukuumadda militariga ay codsatay in dalka ay isaga baxaan 400 ee ciidamada gaarka ee Faransiiska ee ka howlgala Burkina Faso, waxaana loo sheegay inay ka baxaan muddo bil gudaheed ah. Warkii dunida inta.
Mahadsanid Mucaawiye Maxamed Buraale oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Iminkana Muqdisho. Dab xooggan oo xalay saqdii dhexe ka dhacay oo ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa lagu guulaystay in la damiyo, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Gurmadka daminta dabkaasi ay ka qayb qaateen dad aad u fara badan, ciidanka ammaanka iyo saraakiisha maamulka. Dabkan oo ka kacay qaybo ay ka mid yihiin qaybta Khaliifa ee suuqa ayaa saameeyey qaybta dahablaha iyo goobo kale oo isla suuqaasi ah. Ciidanka amniga ayaa guud ahaan amniga suuqa la wareegay si loo ilaaliyo markaasi hantida shacabka suuqa u taalla. Dabkan ayaan la ogeyn sababta uu ka kacay, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inuu ka kacay meherad yar oo halkaas ku taalay, kadibna uu ku faafay dhismayaal iyo ganacsiyo kale. Dadka shacabka iyo laamaha ammaanka ayaa ku guulaystay inay damiyaan dabkii ka kacay suuqa. Dadweynaha iyo gaadiidka dabdamiska shirkadaha qaar iyo gobolka Banaadir ayaa ka qayb qaatay daminta dabkaasi oo muddo socday. Lama ogaa ilaa haatan khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhacay, inkastoo dukaamo iyo goobo kale oo ganacsi uu dabku waxyeeleeyey. Haddaba qodobkaasi la xiriira dabkaasi ka kacay suuqa Bakaaraha waxaa fikradahooda kasoo dhiibanaya dadka ay ka mid yihiin Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho, waxaana uu leeyahay waa wax laga xumaado dabkii xalay saqdii dhexe ka kacay suuqa Bakaaraha. Mana garan karno sida mar walba suuqa Bakaaraha ay saqda dhexe mar walba dabka uga kaco.
Waxaan ku talin lahaa baaritaan dheer in lagu sameeyo arrintaas si xaqiiqda loo ogaado waxa sababa mar walba in markaas dabku uu aafeeyo ganacsiyada ay leeyihiin dadka danyarta ee suuqa Bakaaraha, ayuu yiri. Xamdi Muuse Saalax ayaa iyana waxa ay joogtaa Badhaan, waxaana ay leedahay waa tallaabo wanaagsan in lagu guulaystay in dabkaasi la xakameeyo, waayo waxaa dabkan ku waxyeeloobaya dad shacaba, waxaana loo baahan yahay in taxadar badan la sameeyo meelaha qaar oo markaa laga digtoonaado. Sidoo kalena Cabdisalaam Kajooje oo jooga Galdogob ayaa wuxuu leeyahay dabkii xalay ka kacay qaybo ka mid ah ee suuqa Bakaaraha waxaa mahad leh Ilaahay naga damiyey. Runtii dababka suuqyada ka kaca gudaha Soomaaliya waxay noqdeen kuwa soo noqnoqda. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka araadooda ka soo dhiibanayay. Waa tahay, Allah u naxariistee, shalay oo Sabti ahayd deegaanka Gaywarow ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya waxaa ku geeriyooday fanaankii weynaa Maxamuud Xaaji Caalin Gaywarow, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Fanaanka oo caan ku ahaa heesaha iyo garaacidda cuudka wuxuu xaqi ugu yimid magaalada Gaywarow oo uu deganaa Shabeellada Hoose ka tirsan. Fanaankaasi wuxuu qaadi jiray heeso isugu jira wadani iyo jacayl, iyada oo dadka fankiisa xiiseeya iyo saaxiibadiiba ay aad u jeclaayeen cuudka sida uu heesiisa ugu lari jiray. Haddaba taariikh kooban oo fanaanka ah, dabcigiisa iyo kaalintiisa faneed ayaan wax ka weydiinay Cabdi Baadil Ibraahim. Waxa uu u warramay Aadan Maxamed Saalimiin.
Marka hore, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Madhintu waa Ilaah. Marka waxaan leenahay halkan waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda fanka ayaan halkan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo ninka Maxamuud Gaawirow. Anigu inta aan ka aqaan taariikhdiis wuxuu ahaa, anigu 82-dii aas baranay, waxaan isku baranay golaha murtida iyo madadaalada. Marka nin iska afgaaban uu ahaa, wuxuu ahaa nin fanka aan aad aad iyo aad mataqaanaa taariikh ugu leh, sababtoo ah wuxuu ka mid ahaa kooxdii Xusuus la oran jiray oo kooxdii shaqaalaha dadkii soo aas-aasay, isaga iyo Cabdi Maxamed, sida aan soo xansaday ama aan soo ogaaday. Fanaaniintuna aad bay u badnaayeen oo hadda tiyaatarka oo kale ilaa iyo 300 oo qof ayaa soo shaqogeli jiray. Marka dadka inta badan fanaaniintoo dhan waxay moodaan in ay hoblada Waa Beri ahaayeen, laakiin ninkaa wuxuu ahaa kooxda Xusuus ee shaqaalaha la dhihi jira uu ka mid ahaa.
Waa tahay. Xagga fankiisa marka, maadaama aad soo hadal qaaday heesihii ugu soo caanbaxay, maxaad mid iyo laba noo sheegi kartaa heesahaasi caanbaxay ee uu qaaday ama uu tiriyey, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Maxamuud Xaaji Cali Gaywarow?
Heestan Gaawiro waaba tii loogu magac daro, isaga loogu magac daray. Gaawirona waa tuulo ka mid ah Soomaaliya. Dhinaca waxay ku taallaa, waxay u dhowdahay Jannaale iyo meelahaasi u dhowdahay. Soomaaliya waa iska dhul barwaaqa ah. Ninkaas wuxuu jeclaa natuurka iyo meelaha inuu ku noolaado, inkastoo markii dambe uu kasoo tegey, laakiin sida aan soo ogaaday wuxuu ka mid ahaa xerada agoonta ee Maxaajow la yidhahda. Maxaajow waa gabar magaceeda. Gabadhaasi waxay caawin jirtay agoonta ee waxsaa ayay caawin jirtay. Xerada iyadaa loogu magac daray.
Xagee ku tiil xeradaas?
Marka xerada waxay ku taalay Marko. Xeradaas ayuu wuxuu ka ahaa agoonta. Xaggaasuu xitaa fankii Ubax Gacaanka macalin uga ahaa xiliyadii adii toddobaatameyadii inay tahaan u malaynayaa, 77-dii meelaha ayuu ilmaha ku tababeri jiray, heesaha wadaniyaduu beri jiray, macalin uu ahaa. Halkaas ayuu fankiisa kasoo bilaabay, laakiin fanka uu soo galay 78-dii ayuu markii dambe aan kusoo wareegay Xamar.
Waa gartay. Marka ma ahayn nin marka koley fanka keliya ku kooban, nin sidiisa kala shaqaysta ayuu ahaa sida aan ka warqabno. Marka maxaa ka mid ahaa shaqooyinkiisa kale ee uu qaban jiray?
Shaqooyinkiisa nin oo markuu tiyaatarka nagu yimaado wuxuu dhihi jiray, isagii Cumar Shooli isku dabeecaday lahaayeen, oo waxay dhihi jireen hala shaqaysto, natuurka, hawada natuurka lagu noolaado, dhulka hala maalgashado, beeraley, beeraha ayuu macnaha jeclaa, beeraley inuu noqdo jeclaa, inuu cagaf cagaf gato oo beer meel adigu beeraleyda meelaha beeraha inuu ku noolaado jeclaa. Ma uu jecleen inuu xitaa Xamar kusii raago, mar walba tuulooyinku aadi jiray, kabankiisu iska qaadan jiray. Laakiin kooxda Xusuus ayuu wuxuu u ahaa macalin.
Ayagu kama maarmin, xusuusa u yeeran jiray.
Isagu kabankana waa uu garaacan jiray oo waxa uu ahaa fanaan heesihiisana laxanka saarta, kabankana garaaca. Bal dhinacaas kaban garaacista iyo xeerkuu ka gaaray maxaad noogu sheegi kartaa?
Wallaahi wuxuu ku jiray qeybaha dhexuu ku jiray, qeybaha dhexe. Hadda kabanka markii la yidhaahdo, annaga ninka noogu aktiifsanaa, anigu kabanistan ahaa, ninka noogu aktiifsanaa oo noogu khatarsanaa wuxuu ahaa Jim Sheekh Muumin. Axmed Naaji waa macalin, isagu xitaa wuu qoraa. Axmed Naaji waa macalin weyn. Xudayda, Allah u naxariisto, dadkii soo aas-aasuu ka mid ahaa. Marka kabanka dadka caadiga kabanka garaacdo unbuu ahaa, inkastoo uu fanaaniinta u garaaci jirin, laakiin isagaa tuman jiray, isaga wixii isaga ku saabsan keliya.
Marka bal dabeecaddiisii iyo dadla dhaqankiisii nooga warran intaad ka xasuusato.
Dabeecaddiisa wallahi nin aada degan, nin aan weligii murmin, ninkaa oo murmaya ma arag, ninkaa oo dad ishaystaan maanan arag, ninkaa oo kaftamaya xitaa kaftanka xitaa saa ma uguma badneen. Marmar waxyaaba qosol qosol uu iska sheegi jiray, laakiin nin afgaaban uu ahaa, nin macaan buu ahaa. Soomaalida kolley qofka markuu dhintay ammaanaan, laakiin isaga sida daacadda ah wuxuu ahaa nin aad iyo aad wadani u ah, dalkiisiina joogay, ummadiisana wax u qabtay, ilmo agoonna soo gargaaray, tababarna siiyey. Kadib marka wadani uu ahaa, nin wadani u ahaa. Allah raxma, ilaah u naxariisto.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Cabdi Baadil Ibraahim oo u warramayey Aadan Maxamed Saalimin. Aynu aadoo dhinaca Mandheera. Maamulka Mandheera ee dalka Kenya ayaa waxbarashada dugsiga sare oo lacag lagu dhigan jiray lacag la'aan ka dhigay. Tallaabadan ismaamulka uu qaaday oo si weyn ay usoo dhoweeyeen shacabka gobolkaasi ku nool oo intooda badan ay yihiin qoysas danyar ah oo aan awoodin inay lacagahaasi bixiyaan. Haddaba tallaabadan ismaamulka uu qaaday sida uu ku yimid iyo dhaqaalaha ku baxaya halka looga keenayo waxaan ka waraysanay Doctor Cali Macalin Maxamuud, waxaana uu u warramay Jamaal Axmed Cabdiraxmaan.
Bismillaahi. Go'aankaas waxaa keenay waktigii aan kursiga u loolamaynay ee campaignka ayaa ilaa shan go'aan aan gaarnay oo haddii aan dowladda annaga la wareegna aan fulin doono. Mid ka mid wuxuu ahaa in iskuullada sare ee secondary school loo yaqaana aan ka dhigna free. Markan annaga oo meesha ayada ka duulayna inaan oofina ballamihii aan qaadnay waktigii campaignka, sidaa daraaddeed ayaan daahfur ku samayna ama xiriga u jarnay in markaan aan bilaawna ballamihii aan qaadnay oofintooda.
Siduu ku yimid go'aankan?
Run ahaantii waxaad la socotaa dadka siday u badan yihiin gobollada annaga aan ka imaan, weliba waqooyi bari, in xoogahoo dhaqaale ahaan ay hoos ay jiraan oyna u liitaan. Waxyaalaha ugu culayska badan marka bulshada iyo waalidiinta khaas ahaan waxaa weeyaan lacag bixinta iskoolka ee sare iyo jaamacaddaba. Go'aankan waxaan u aragnay annaga programkayna waxaa ka mid ahaa dowladdu waxay leedahay horta waxyaala muhiim u ah. Dowladayna hore maadaama devolution u cusbaay waxay isku mashquulishay ayna ku dadaashay in ay infrastructure ay samaysay sida xafiisyihii loo baahnaay iyo jidad iyo waxyaabaha oo kale. Annaga programka markan waxaan bilownay in aan waxyaabaha nolosha dhabta ah bulshada reer Mandheera taaban kara inaan wax ka qabana. Marka maadaama aan ballan qaadnay arrinta ayada ahayd oon taasna waa aragnay wixii aad iyo aad u taaban kara nolosha dhabta ah ee dadka dhaqaalaha hoose ay kor usoo qaadi karta, taas go'aankaas ayaan saas ku gaarnay. Waayo waalidiinta maadaama ay aad ugu culus tahay in iskuulka lacagtiisa ay aad ugu culus tahay, ayna keentay saboolnimo iyo waxyaala sidaa oo kale, weliba gobolkan ku noolnahay dad xoolo dhaqataan nahay, mar walbana ay awoodi karin inay lacagtaas bixiyaan, inaan iskoolaadka oo dhan aan free ka dhigna ayaan go'aankaas ku gaarnay. Waxaa kale oy taasna ay noo awoodeysaa in waalidiinta lacagta ay bixin lahaayeen lafteeda ay u baaqato oo ay ku isticmaalaan waxyaabo kale. Hadduu qofka beecsharo hore u hayste, beecsharada ku darsada oo ballaaraya, hadduu mid cusub ku bilaabanayo, hadduu dano kale ku fulinayaba, markaana ay noqon karta yani dhaqaale gelin waddanka laftiisa ay noqon karta. Maxaa yeele lacagta lacag badan weeye, waana baajisi oo waxaad ugu talagashay markaan in howlo kale lagu isticmaalo si dhaqaalahana aad kor ugu soo qaado. So labada dhinacba waxaan u malaynayaa in mid oo guul lagu gaari kara ay tahay iyadoo iskoolka aan ardayda ka bixin lacagtii waalidiinta u baaqatay waxyaabo kale ku isticmaali karaan.
Ma dugsiyada dhan oo ku yaala countiga Mandheera dugsiyada sare ah ayaa ka faa'iidaysanaya mise dugsiyo kooban?
Qof kasta oo secondary school ama school sara ku jiro Mandera County oo school dowladeed ku jiro ayaa ka faa'iidaysanayo. Markaan waa ilaa iyo 22,000 oo arday ah oo iskoolka dhigata ayaa ka faa'iidaysanaya. Ayna haddii aan soo koobnay inta iskool ay yihiin ilaa iyo 59.
Waa tahay, dhaqaalaha dugsiyada ku bixinaysaan halkeed ka keenaysaan marka?
Run ahaantii waxaan dowlad sheekadeeda waa un sheeka wax la nadaamiyey, sidii baajeedyada loo sameeyo camal unbaa un loo sameeyaa bajetkaas. Markaan waxaan u aragnay wixii muhiim noo ah inay arrintan iyo kuwa kale un ballan qaadna ay tahay. Arrimo kale oo awal hore maybe ama budget ku jiray amaba ay dowladda hore u arkaysa inay muhiim tahay ayaan ka soo wareejinay. Waxaa ka mid ah yani safaraha badan, dhaqaalo badan aa ku bax shaqaalaha dowladda ha ahaata, anaga xafiiskayna ha ahaada, kii governorga iyo keygaba ha ahaada. Markaan meelahaas ayaa uun isku dardar laga soo bixiyey. Waxay hadda ka bilowdana, maadaama ay dowladda cusuban tahay oo baajeedyada kale soo socdo, ayadaama priority ka dhigi doonaa amaba ka dhigi doonaa arrimaha ugu muhiimsan oo noogu sarreeya oo lacagaha dowladda soo gasha la geliya.
Ma is leedahay marka go'aankan sidiis ayuu u meel maraya?
Dhab ahaan wuxuu si fiican ayuu u meelmaraya, insha Allah.
Ma jiraan waxaad is leedihiin caqabada ay nagu noqon karaan ama nasoo wajihi karo?
Horta caqabo waaba iska dhici karaan, oo maxaa yeelay annaka cilmulqaayib wax dhici kara Allahu aclam, laakiin inta bini aadanimada ay wax ay dadaali karaan amaba ay wax nadaamin karaan waa nadaamini, mana rajaynayna in caqabada aan arrintan ka fulin wayna ayna soo mari doonto, insha Allah.
Waa tahay, ugu dambayntii arrintan ma arrin sii socon doontaa mise waa arrin dowladdiina hadda inta ay jirto jiri doonto, haddii ay dowladdiina tagto meesha ka bixi doonto?
Sidii aan hore kugu sheegay, moogtahay dowlad walba waxay leedahay waxyaalaha ay u aragtaa muhiim. Markaan annaga waxaa un mas'uuliyad ka nahay intaan meesha ku jirno oon annaga dowladda aan maamulayno unbaan mas'uul ka nahay. 5tan sano, insha Allah, hadduu Ilaahay naftan noo dhaafo, mas'uulkaas waaba qaadnay. Hadday reer Mandheera bulshada u arkaan in ay nagu soo celiyaan, ayadana insha Allah waa sii wadi doonaa, laakiin dowlad had kadib imaan doonto wixii ay samayn doonto waxaan annaga mas'uul ka qaadi karna maaha.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Dr. Cali Macalin Maxamuud oo uu warrameeyey Jamaal Axmed Cabdiraxmaan. Halka aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka ayaa booqanaysa Afrika iyadoo uu jiro tartan ka socda qaaradda oo dhan oo ka imanaya Shiinaha iyo Ruushka. Toddobaadkii hore, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Qin Gang ayaa soo gabagabeeyey safar qaatay toddobaad oo uu ku jiray oo ku tegay dalalka Afrika oo ay ku jirto Etoobiya, halkaas oo uu sheegay in saaxiibtinimada Shiinaha ay ku aadan tahay dhinaca ammaanka iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka. Haddaba muxuu noqon karaa tartanka dhinaca dhaqaalaha ee dalalka waaweyn ee caalamka ku dhex maraya Afrika? Muxuuse kusoo kordhin karaa dhaqaalaha qaaradda? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Doctor Xuseen Warsame oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha.
Waa runtaa, Maxamedow, oo dee waxa u dambeeyey Janet Yellen oo ah xogayaha khasnada ee Maraykanka ayaa u dambeeyey, hadda joogta, ma garanaysaa, wadamo dhowr isku mari doorta oo ay ka mid South Africa iyo Zambia iyo Senegal iyo ay ka mid yihiin baa socota oo 10 maalmood safara ku bixinaysa. Waana maadaama ay tahay de khasnadii, waad garan karaysaa in ay ku jirto arrimo dhaqaale ku jiraan, inkastoo ay tiri waxaan ka hadli doonaa, ma garanaysaa, musuqmaasuqa, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dowladnimadaan ka hadli doonaa ay tiri. Marka ujeedada ugu weyn waxa weeya runtii Africa waa meesha hadda ay ku jirto macdanaha ugu badan ee lagu samayn karo, lagu yarayn karo waxaan cimiladan isbedelaysa iyo waxaasoo lagu samayn karo ay ku jirto. Waa meesha ay ku hadhay macdanihii ku hadheen weli weeyi. Marka Maraykankii oo iyo Westigii oo markii horeba dee waxoogaa aada ugu jiray Africa, waxa soo dhaafay oo berihii dambe ka xoogeysay Shiinihii oo dhinacii kaabayaasha dhaqaalaha degdeg u dhisaya. Iminkana waxaa meeshii soo galay Ruushkii oo arrimo badani haystaan oo arrintii Ukraine ay banaan dhigto, marka hore Westigu ku xidhnaaye. Marka tartankaa dhaqaale iyo in dowladnimada dhiska dowladnimada, ma garanaysaa, ay cid waliba ku yeelato saamayn ayaa runtii waxa ugu weyn ee dabada ka riixaya uu yahay tartankan hadda.
Marka tartankan ma waxaa la dhihi karaa waxaa loo tartamaya kheyraad Afrika yaala mise siyaasad ayaa lagu loolamaya? Maxay yihiin waxyaabaha ee lagu loolamaya?
Labadaba.
Labadaba waa lagu tartamaya. Horta khayraadkii, dee khayraadkii si aad u hesho oo ma garanaysaa kambaniyadaadii ay u soo saaraan macdantii meesha ku jirta, ama uranium ha ahaato ama ha ahaato badrool ama ha ahaato, ha usoo saaraan, waa inaad dowladdii aad xiriir la leedahay oo dowladdii isku xidhan tihiin. Si dowladdaas isku xidhnaantaana waa inay isticmaalaan habka aad adigu hadda isticmaasho. Waxay doonayaan wadamada Yurub iyo Maraykanka, gaar ahaan Maraykanka, waxay doonayaan in dimuqraadiyad wax la doorto ay ku tirsiiyaan Afrika. Taasaana beryahaa socotay. Shiinuhu wuxuu leeyahay isagu, aniga wax badan igama gelin sidaa dowladnimadaad u samaysanayso, laakiin waxaan doonayaa inaan xiriir kaala sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha, jidadkii aan kula dhiso, oo annagu waxaan ku fiicannahay buu leeyahay sida Maraykanka iyo ma samayno ee inta mashruuciya soo qaataan musuqmaasuq sameynayana dadkoogii siinayaane wax badan aynada gelaynin, markaaba annagu wixii waan dhisaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Khatarta ku jirtana waxa weeye dee deymo badan bay bixiyaan oo deymihiibaa hadhowna dadka saameeya. Ruushkii iminka maadaama uu galay isolation oo ma garanaysaa la riixayo, wuxuu doonayaa inuu siduu beriya ahaan jiray markii Sovietkii la ahaan jiray inuu soo celiyo, laakiin isagu tartan xoog leh runtii migeli maayo. Labada ishaye ee muhiimkii waa Shiinaha iyo reer galbeedka oo labada kooxoodba u tartamaya. Kow, inay wax soo saaraan, macdanii soo saaraan, gaar ahaan Shiinaha, iyo inay dhinacii dowlad dhiska ay qayb ka qaataan si ay ugu suurtowdo inay iyagana wax soo saarkaan. Marka labadaba waa jiraan, Maxamedow.
Marka Afrika kee faa'iido ugu jirtaa Shiinaha iyo reer galbeedka?
Waa su-aal aada u sarreysa weyi. Waxaan qabaa isku dhaf ayay danta ugu jirtaa Maraykanka iyo Shiinaha waxyaalaha iyo ma garanaysaa reer Yurub value ahaan hadda waan isku dhownahay waxyaalaan qiimayno, oo Afrikada hadda waxay u badan tahay inay dimuqraadiyad iyo doorasho iyo waxay ka hadlayaan sida Soomaaliya oo kale inay ka hadlayaan. Haddana ceebteedii bay leedahay oo iyaga laftoogii baa hadda waxaa ka soo baxay reer Yurub iyo Maraykanka waxaa ka soo baxay kuwo xag jira oo de Donald Trump oo kale uu ka mid yahay, oon danba ka lahayn shantii afartii sana isag meeshay aan meeshaa dan ka lahayn ayaa ka soo baxay oo xataa weeraraya meelihii madaxtooyadoodii weeraraya.
Waa tahay, aanu aadno dhinaca kale. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxa uu ka codsaday dalalka reer galbeedka inay siiyaan kaalmo dheeraada. Hase yeeshee waxaa weli muuqata in dalalkaasi reer galbeedku aanay gaarin go'aan rasmiya oo arrintaasi ku saabsan. Haddaba kaalmadaasi military ee cusub ee ay bixinayaan maxay ka bedeli kartaa dagaalka mise kordhin kartaa awoodda ciidan ee Ukraine? Su-aalahaasi kuwa kale ayaan weydiinay Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ka faallooda siyaasadda.
Ka fiirso, wadamadu isku dan ma aha, interestigooda aada u kala duwan, taasaana sabab u ah in ay go'aan isku mid ah ka qaadan waayaan dagaalka dalka Ukraine ama taageerada loo fidiyo dalka Ukraine. Marka tusaale ahaan soo qaadato dalka Jarmalka oo kale iyo Maraykanku isku siyaasad kama aha qadiyadda dalka Ukraine. Inkastoo ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO, haddana isku siyaasad kama aha, isku heshiis isku midana kama gaarin shirkii hadda ka socday magaalada Ramstein.
Marka shirka waxyaabaha layskula soo qaaday waxaa ku jira arrimaha la xiriira Jarmalka taangiyadiisa Leopardska loo yaqaano. Marka dalal badanna waxay u muuqdaan inay arrintaa ka madax adeegayaan. Maxaa ugu wacan?
Horta dalka Jarmalku ma doonayo inuu dagaal kale ka qayb galo. Taangiyadiisa casriga ah haddii halkaa la geeyo, waxay u muuqan doontaa in dalka Jarmalku ku jiro dagaalka. Dowladda Jarmalkuna taa ma doonayso, dadka Jarmalka laftooduna ma doonayaan taa lafteeda. Maxaa yeelay dalka Jarmalka shacbigiisa iyo dowladdiisuba waxay leeyihiin khibrad taariikheed oo xagga dagaalada ah. Waxay soo mareen dagaallo waaweyn oo dhibaato weyn ka soo gaartay, oo xagga dadka, xagga nolosha, xagga dhaqaalaha, dhinac walba ah. Dagaallo waaweyn oo afar dagaal oo waaweyn ay soo mareen. Sidaa darteed ma doonayaan in dhibaato kaloo dagaal soo maraan. Maxaa yeelay maanta dalka Jarmalku waa dalka xagga dhaqaalaha ugu horeeya qaaradda Yurub, xagga populationka waddanka ugu dadka badan, dal nabad ah weeyaan. Dhibaatada dagaalkana way yaqaanaan. Sidaa darteed ma doonayaan inay lug ku yeeshaan.
Haddii dagaal kale maanta dhaco, xuduntiisu waxay noqon doontaa, markee dagaal loo dhan yahay oo weyn hadduu dhaco, dalka Jarmalku wuxuu noqon doonaa halka xudunta u ah. Sidaa darteed dowladda Jarmalku way ka fogaanaysaa inay ka qayb qaadato wax dagaalahoo dambe oo dhaco.
Jarmalka taangiyadiisa waxaa haysta oo horey Jarmalku u siiyeen Poland iyo Finland. Haddana waxaa la leeyahay xitaa haddii labadaas dal ay isku dayaan inay bixiyaan, waxay ogolaansho uga baahan yihiin Jarmalka. Taa maxay keenaysaa?
Heshiisyadii horey ka mid ahayd ee hubkan casriga ah ee Jarmalku sameeyo inaan loo gudbin karin dowladda iibsato mahay, dowlad kale aan loo soo gudbin karin oo gacan saddexaad una geli karin. Marka heshiisyadaasaa la dhowraya oo la ilaalinaya.
Dhanka kale markaan dhahno kooxdan Wagner, Maraykanku waxa ay hadda sheegeen in kooxdan ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso ama urur maaragtay dembiilayaal ah. Maxay ku maageen bay kula tahay?
Horta kooxdan waa koox oo maleeshiya ah ama urur dhinaca Ruushka waxaa looga yaqaanaa jabhad gobonimo doon ah oo u dagaalamaysay inay xorriyad gaarsiiso gobolkan Donbass la dhahay ee ku yaalo bariga dalka Ukraine. Reer galbeedku marka iyagu waxay ula baxeen koox calooshoodu shaqaysataa. Taas marka magacyadu macno ma laha, laakiin kooxdaanu maxay doonayaana macno. Kooxdaanu waa koox loo sameeyey goboladaas ka xoreeyaan markii dalka Ukraine, waa gobolada looga afka Ruus. Waxaa kooxdan lagu sameeyey dalka Ruushka gudihiisa, magaalada la yiraahdo St Petersburg ama Leningrad loo yaqaano. Waqti suu horreeyey dagaalka ayagaa bilaabay markii horeba gobolka ka dagaalamaya muddo ku dhow 10 sano. Marka kooxdu waa koox noocaasa, jabhadihii annagu aanu naqaanay, jabhadii Soomaali Galbeed iyo Soomaali Abow kale oo u dagaalamayay gobolada maqan dalka Soomaalida. Marka sidaasoo kale ayaa looga yaqaanaa dalka Ruushka. Reer galbeedkuna hadda si kale u macneeyeen marka oo koox calooshoodu shaqaysata iyo waxyaaba noocaasay ku tilmaameen ayaguna.
Marka kooxdan haddii marka lagu astaameeyo inay yihiin urur dembiilayaala, marka Ruushku sidee u arki doonaan ma ay kula tahay?
Ruushku wuxuu arkayaa dad wadaniyiin ah, dad mujaahidiin u ah, dad gobonimo doon ah. Haddana haddee gobolladii ay iyagu markii hore u dagaalamayeen Ruushka laftiisa wuuba ku darsaday hadda khariidadiisa ama maabkiisa lagu soo daray. Marka Ruushku marna ma aqbalayo dadkaas ama reer galbeedka kuma waafiqi doono waxyaabahan ama dacaayadahan ay reer galbeedku ka fidiyeen.
Marka haddii aan usoo laabano arrintan Ukraine hubka, marka haddii Ukraine ay weyso oo reer galbeedku ay ku taageeri waayaan hub dheeraad oo casri ah, maxay u arki doontaa Ukraine dalalka reer galbeedka?
Horta Ukraine dalabkeedu aad buu u batay. Waxaad moodaa ka badbadin saa'id ah. Dhaqaalo badan waa lagu taageeray, hub badanna waa lagu taageeray, laakiin wixii adigu aadan samaysan karin ama gacantaada aan ku jirin ee kaa maqan mar walba waa dhibaato. Wixii kaa dhinmaba waad u dhibaatoona yiri nin Soomaaliyood hore. Marka Ukraine ma haysato awood ay uga hortagto Ruushka. Sidaa darteed mar walba inay dalabkeeda ay reer galbeedka u gudbiso ayaa hadda dhaqan iyo dabeecad u ah. Waxaadna moodaa sidii ay rabtay aanay hadda ku socon hawshu, maadaama shirkii Ramstein maanta heshiis midaysan uu kasoo bixi waayey. Arrinta gabagabadeeduna sidaan hore u saadaalinay waxay noqon doontaa mid uu wadahadal ku dhammaato iyo gobolada bariga oo ay ka sabarto, gobolada bariga oo ay ka sabarto waddanka Ukraine.
Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo qadka telefoonka igu waramayey. Haatan aynu aadno dhinacii cayaaraha. Galabta 5ta galabnimo waxaa ciyaari doonaa Leicester iyo Brentford. Sidoo kale Manchester City iyo Wolverhampton ayaa 5ta galabnimo iyana ciyaari doonaa. Arsenal iyo Manchester United waxay is arki doonaan 7da fiidnimo. Dhinaca La Ligaha, Sevilla iyo waxaa is ciyaaraya Cadiz, Villarreal iyo waxaa sidoo kale Girona ayaa ciyaaraya, Elche iyo Osasuna ayaa ciyaaraya, Barcelona iyo Getafe, Atletico Bilbao iyo Real Madrid iyana way is arki doonaan. Tababarihii hore ee kooxda Chelsea, Thomas Tuchel, ayaa waxaa la leeyahay waxa uu hadda dooranayaa in uu aado laba kooxood midkood oo ka dhisan dalkaasi Spain. Waxaana lagu waramayaa in ninkan markii horeba uu shaqada laga qaaday ilaa iyo 4 bilood ka hor uu ka hayay Chelsea. Waxaana hadda la leeyahay waxa uu aadi doonaa dhinaca dalka Spain oo uu tababare ka noqon doono, iyadoo la leeyahay waxaa markii horeba ay ku timid caro uu ka qaaday shaqadii markaa laga qaaday ee halkaasi. Intaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii subaxnimo.